Salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan waan idin salaamayaa.
Hoos yar dhigtaniya.
Marka laga bilaabo ugaaska Samaroon, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Dooti, Ugaas Ciise oo ah ugaaskii 18aad ee reer Sheekh Samaroon, Samaroon ama Gadabursiga, marka laga bilaabo ilaa iyo salaadiinta Samaroon, waxgaradka Samaroon, dhallinyarada, haweenka, guruubadaasoo dhan iyo carruurta yar waan salaamaya, waana u ducaynayaa, waana ku hambalyeynayaa shirka quruxda badan ee ugaasku uu ku dhawaaqay, uu ku yabohay la qabto, ee haddana aad suurto geliseen, aad haya tidhaahdeen ee deg deg uga soo qayb gasheen. Waan hambalyeynayaa. Ilaahayna ku midho dhalo oo khayr la Allaha ka dhigo. Ugaaskana sharaf kule number one shirkaas oo aad u cadaadiyey. Number two-gana muddada gaaban uu qabtay, inta ka soo qayb gashay ee howlaheedu soo dhigtayna aad iyo aad bay iyaguna mahadsan, khayr Allaha siiyo. Ugaaskaa shirkaa ka mas-uula, shirarkii ugu waaweynaa ugaasku ku yabooha keligii mid ka mid oo muhiima weeyi. Waxaan dadka u sheegaya inaad shirkaa la dhammaystirtaan, la shaqaysaan, la hawlgelisaan. Dantiinii baa ku jirta, midnimadii baa ku jirta. Shirka midnimada Samaroon ee lagu qabtay magaalada Awbarre la yidhaahdo. Awbarre waa magaalo weyn iyaduna, waa magaalada magaalooyinka kamida magaalooyinka ilbaxnimada Samaroon, magaalo qaaliya weeyi. Allaha barakeeyo magaaladana, waa Allaha inoo dhiso. Degmadii marka hore keli ahayda Samaroon lahaan jiray xagga Etoobiya bay ahayd oo muddo dheer soo jiraysay, Jigjiga xukumaysay, ilaa dhul badan xukumi jirtay, ilaa iyo maxaan ku idhahdaa Dhagaxbuur xukumi jirtay, soo yaryaraanaysay. Iminkana ilaa Awbarre cidhiidhi laga gelinayo, sida aayar in loo gogoyo la dabaqsan, ilaa iyo laga gelinayo Wajaale. Ma dhici doonto. Wajaale waxay ka tirsan tahay oo ku darsanaya intaa, Awbarray ka tirsan tahay, degmada Awbarre ama gobolka Awbarre. Shirku siduu u socdo iyo sida wanaagsan ee quruxda badan u socdo waa inagu tahliidinayaa, waa idinku hambalyeynayaa. Allaha sii wado insha Allah, midhana Allah kasoo saaro. Taasi waa taas. Ta labaad, muddo dheer baan anigu idiin maqnaa, weli halgankii iyo howlgalkii wadi ku jiraa, kama fadhiisan, waana wadaa. Midho dhal wuu yahay, midho dhal fiican buu yahay. Midho dhalkiisana hadda laga bilaabo shirweyne dambe inaan isu nino ka qayb noqotaanoo wixii howlgala iyo inta habsanna nala qabataan baan doonayaa. Gruubkayaga nala qabataan iyo inigaa leh midho dhalkiisana aad nala qaybsataan ood yeelataan oo hawshaan nala soo gashaan. Hadda deedna shirarkan dambana waan idiin sheegi doonaa xilliga uu noqon doono, ama ugaaskaa soo sheegi doona ama gruub kalaa soo sheegi doona. Midnimada ayay tahayna ka tagi weyday. Wax loo midaysan yahay in haddad hawshii lagu xabaaro waxa aad leedihiin. Halganku meelaha uu maraya waxaa ka mid ah Soomaalidii. Soomaali baan is haysanay, cid kale ismaynaan haysanin. Weli halkii baan anigu farrinta la joogaa. No, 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 kama daynayo Soomaalidana. War nin walba meeshiisa ha hagaajisto, nin walba ha hagaajisto iimaankiisa iyo diintiisa iyo dhulkiisana basmil ha yidhaahdo, oo carruurtiisa iyo dhulkiisa ha hagaajiyo. Qaxootiyada badahay naga tegaya ha ka ilaaliyo carruurtiisa. Nin waliba wuu naga furaya, dhulkuu naga badan yahay. Dhulka aanu deganahayna meel kasta haddii ku yaallo mitir uga tegi mayna cid in cid kale sharci dejinta u noqoto oon u daba fadhiisano. Cid kale kama ogolin. Qolooyinkaas maxaan ku idhahdaa dhinaca aad ka timadeen Awdal iyo Gebile iyo ma maamuli karaan, maamulkeeda uma ogolin inuu dib dambe loogu ciyaaro shaqada carruurtayada iyo loo diido. Maxaa ku dhahdaa kuwaa dhalay dib ha uga fadhiistaan ina bixiya nimanka yahayo dadka dhulkayaga. Maxaan ku idhahdaa cadaaladdiisu ay noqotay kii kaga soo baxay Wajaale iyo Gabiley inuuna xildhibaannimada soo gelin kama yeelayna hadda deed bari iyo galbeed iyo meesha doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.